Ganacsade Xuseen Jaamac Maxamed oo ku magac dheer Xuseen Dhuluh, isla markaana ka mid ah siyaasiyiinta ku abtirsada xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta hoteelka Isha Burco, ayaa ka hadlay siyaasadda guud ee dalka, islamarkaana talooyin wax ku oola u soo jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana siyaasi Xuseen Dhuluh ka mid ahaa hadalladiisii.
Halkan waxaan marka ka dirayaa baaq, baaqaasaan u diraya madaxweynaha awalan iyo dadka Somaliland, mucaarad iyo muxaafid baa ciddii dalaynaysa ictiraaf sidii aynu heli lahayn iyo siday u doonayso. Marka hore, madaxweyne, waan ku salaamayaa. Waxaan kaaga mahad celinayaa marka hore khudbaddii Farmaajo Jabuuti markaad la kulantay aad jeedisay ee uu la daandaamay Farmaajo. Horta taa waa kaaga mahad celinaya. Dowladihii reer galbeed iyo dowladihii Carbeed iyo Midowgii Afrika marka intaba laysu geeyo, cadow bay inoo noqdeen, waxaanay naga raaceen Xamar oo aanay dowladi ka jirin. Haddaba maanta waxaan madaxweyne ku leeyahay, bal talaan soo jeedinayaa, harena aan u soo jeediyey dowladdii Siinaayo, taladaa ka baaraandeg. Waxaan leeyahay dowladihii reer galbeed mar haddaynu ka quusannay inayna ictiraafaan oo aanay inoo jeedin, waxaan kugula talinayaa dowladaha bariga inaad u jeesatid. Kow, dowladda bariga marka aan leeyahay u jeeso, dowladda Ruushka ugu horraysii oo caasimadda Mooska ka deg. Dowladda Ruushka waxaad siisaa saldhiggii milatari ee Berbere ay ku lahayd ee caalamiga ahaa, gacanta ka saar, waxaanaad kaga iibisaa ictiraaf. Dowladda Shiinaha u duul oo caasimaddeeda ka deg, waxaad siisaa saldhig milatari oo kaga iibi ictiraaf. Saldhigana waxaad ka siisaa gobolka Saylac ka sii. Saddex, waxaad u duushaa dowladda Kuuriyada Waqooyi, ictiraaf inooga doon, saldhig milatarina dalkeenna ka sii. Waxaad ka siisaa gobolka Laasqoray oo Laasqorayna gobolnimo sii. Dowladda Eeraan oo Maraykanka iyo Yuhuudduba doonayaan inay burburiyaan oo duqeeyaanna saldhig ka sii dalkeenna oo waxaad ka siisaa degmada Maydh. Afartaa saldhig markaad bixiso, madaxweyne, waxaa soo bixi doona caalamku inuu adiga ku hoos iman doono, inta cadowga inoo ahina gamcaha kaa dhukan doonto. Madaxweyne, horta baaqiga baaqaa dhegayso oo akhriso oo ka baaraandeg. Dowladaha ina ictiraafi waayeyna waa in qaarkood ictiraafka aad u goysaa, sida dowladda Sacuudiga oo baasiinkeenna badda iyo berrigaba hor taagan, maantana xoolaheenna cunaqabatay ku haysa. Waxaan madaxweyne ku leeyahay dowladdeenna wasaaradda dibadda guntigaa ka dhacsan, guntiga u adkay dowladda wasaaradda dibadda. Wasiirka Faratoolintuu ahaa wasaaradda dibadda uu hayey, wax allaale wuxuu inoo soo kordhiyey ma jiro. Haddaba wasaarad u cuntanta oo ka soo baxda xilkeeda waa inaad geysaa wasaaradda dibadda. Xisbiyada mucaaradka ahow iyo dowladduba marka laisku keen daro, waxa isku haysataan meel aan ictiraaf ka jirin oo cidlo ah. Waxaan leeyahay isu taga mucaaradka iyo dowladda, gacmaha isqabsada, ictiraaf inoo raadiya. Haddaynaan ictiraafkaa inoo raadin, waxaynu saarannahay doonni aan baroosin lahayn, bad ay ku xidhatana, meelay ku xidhatana aan lahayn. Markaa waxaa u dambaynaya, mar haddaanay baroosin lahayn, meel ku xidhatana aan lahayn, inay doonidaasi sabayso. Markay sabaysatana way degaysaa.
Xabiib Cige Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101# 4.